Loo fiican yahay. Hadduu Alla idmo, maanta waxaynu qaadan doonaa 3.2 ayaynu qaadan doonaa. Soo dhawaada, 3.2 ayaynu maanta qaadan doonaa. Waxaan ku guda jirnay da xusan chapterkeeni saddexaad ayaynu ku guda jirnay. Waxaynu casharka hore kasoo waranay wax loo yaqaano network protocols. Network protocolska waxaynu sheegnay waxa weeyaan si laba computer wixii ka badan ay xoog isku weydaarshaan, ruleska la raacayo ayaa loo yaqaanaa network protocols. Yacni markaan computerkaaga waxu soo diraayo, adna aad ii soo diraysid, annaan failkaaga helaya, adna failkayga aad helaysid, rules baa la raacaa. Ruleska la raacayo iyo xeerarka laasim ay tahay si aan u dirin computerkayga laga helo, adiguna ay laasim tahay in laga helo ayaa loo yaqaanaa network protocols. For example, xeerka ugu yar baan kuu sheegaya, ugu kooban aad ku garanaysid. Si anigu aan fail kugu soo diro, adna fail heshid, maxaa laasim in internetka labadeenaba ku xidhanayso? Haddii aanad internetka u xidhnayn oo aan maanta on 10 fail kusoo dirin, miyuu kusoo gaadho? Waa maya. Anna sidoo kale waa cagsiga, iga soo bixi maayo. Marka xeerarkaa maarata, si aniga computerkayga failku iga soo baxo si dhammaystiran, adna si dhammaystiran aad u heshid, ruleska u qoran ee la dejiyey ayaa loo yaqaanaa network protocol. Waxaa la dejiyey munadamad loo yaqaana IEEE, oo insha Allah coursekan courseska ku-xiga aad ku baran doonto. Waa munadamada ka mas-uulka badana ruleska ayna dejiso, waanaan ku tusi doonaa insha Allah websitekeeda. Haddaba waxaan qaadan doonaa ruleska ugu caansan ama protocolada ugu caansan. Markaan protocol dadka maqasho, rule baan ka wadaa. Markaa common protocol, protocolada ugu caansan. Horta protocolada saan hore u sheegnay aad bay u fara badan yihin, oo 7000 oo rule wax ka badan baa jira caalamiyan. Socod garan, 70,000 oo rule, maxaa 7000 aan dhaha, 7000 oo rule wax ka badan ayaa jira. Laakiin se ta ugu caansan maanta waxaanu qaadan doonaa, maadaama basics ka joogna, afarta ugu caansan ayay qaadan doonaa, oo ay ka mid yihiin HTTP, FTP, DNS, DHCP. Afartaa protocol ugu caansan ayaynu maanta qaadan doonaa. Laakiin waxaad ila ogsoontaa protocolada networka ka dhex shaqeeya ama ruleska ka dhex shaqeeya inay 7000 oo rule ka badan yihiin. Laakiin innaga maxaynu qaadanaa afarta ugu horeeya. Bal ruleka ugu horeeya HTTP aan soo qaadano. Horta HTTP maxaa loo soo gaabiyay? Waa inaad berato. Horta HTTP waxaa loo soo gaabiyay ereyga loo yaqaana hyper. Maxaa loo soo gaabiyay ereyga loo yaqaana hyper? Waa inaad meel aad ku qoratid, buugaaga la soo baxa hyper. Tdana waxaa loo soo gaabiyay waa text, waa qoraal. Waxaa kusoo hadhay tdaa kale. Tdaa kalena waa transfer. Transfer. Pdaasna waa protocol. Haddaba protocolkani waa protocolka ka mas-uulka. Haddaba fursi shaqiisa wax qabto, waa protocolka ka mas-uulka ah inaan websiteyada booqno, oo haddaanu protocolkaasi inoo furnayn ama aanu inoo shaqaynayn, ma booqan karayna internetka. Waadax mati? Yacni protocolada qaarna waa la iska xidha, qaarna waa loo furaa. Waa computerkaaga waad ka xidhi karaysaa qaar, qaarna waa loo furi karaya. Laakiin se loo xidhayo, se loo furaa inoo dambeysay. Laakiin waa inaad ila fahanto protocolkan waa protocolka mas-uula inaynu access karayno websiteyada. La-aantii website kamid a websiteyada ma booqan karayno. Ilahna websitekaasina websiteka ugu yarhaa noqday YouTube waa ugu yar, YouTube aynaan booqan karayn. Marka protocolka maxaa loo yaqaana? HTTP. For example, haddaan practical kugu soo tuso protocolkana, wala fiirso. Imika haddaan kan imano, waan isla mid kamid a websiteyada Soomaalidu leedahay midun booq. For example, waxa baynu booqanay websiteka loo yaqaana live, ama waxaan booqanayaaba YouTube. Haddaan saamka YouTube-ka booqo, aan youtube.com qor, balo fiirsada halka ugu horeysa maxaa lagu qoray. Haddaan kuusoo dhaweeyo HTTPS, yani HTTPS waxa weya waa HTTP ga secure, taasina ma khusayso. Laakiin balo fiirsada, imika YouTube-ka booqano, daaqadan inoo soo baxdo, daaqada imika aan wadwadayo yaa ka mas-uula? Waxaa kasi mas-uula websiteka loo yaqaana HTTP ga. Waada maanta la-aantii maynaan booqanayn halkee YouTube iyo arrimaha iyo YouTube iyo aniga website walba. Imika haddaan website kala galo, aan ilaa laacib.net oo kale, laacib.net haddaan aan qoro, u fiirsada dhammaantii websiteyada oo dhan haddaan kuusoo dhaweeya dhammaan, maxaa ugu wada horeeya? HTTPS, HTTP. Kan laftiisa haddaan galo, HTTP gii baa isoo bixi doona. Okay, HTTP qaybta ugu horeysa ama HTTPS ha noqdo ama HTTP waa secure buu ka kala dheeriya mooyaane, laakiin labadaba adii arkaya waa waxa inoo saamaxaya inaynu websiteyada booqano. Dhammaantood HTTP ama HTTPS baa ka horeysa. Marka protocolka ugu horeeya muxuu ku saamaxaa? Inaad internetyada booqatid. Hadalku kaama dhani. Waxaanu imanaa protocolka labaad. Hadda kii hore eeg, HTTP iyo HTTPS waa laba protocol oo labaduba internetkeena inaad booqatid ku saamaxay, laakiin ka dambe ayaa secure ah. Yani waa secure, yani uu ka marka websiteka booqanaysid buu secure, halka kani aanu secure hayn. Marka websiteka aad booqanaysid hadduu HTTP yahay, fadlan iska ilaali, waxaad ismaashaa website HTTPS ka lagu gelayo.
Protocolka labaad waxaa loo yaqaanaa FTP baa loo yaqaanaa. FTP hadda sheegayni waa protocolka ka mas-uulka ah in aynu FTP loo yaqaana file transfer protocol, protocol ka mas-uula inaan file inagu isweydaarsano. For example, protocolka wuxuu inoo saamaxaya, waa protocolka ka saamaxaya internetka gudihiisa inaanu file kusoo diro, adna aad iisoo dirtid. For example, markaan imika WhatsAppka imaado, aan computer internetkayga soo saaro, inaan file adigoo kuusoo diro, adna failkii soo dirtid, protocolka ka mas-uulka ah ayaa loo yaqaanaa maxay? FTP. Maxaa loo yaqaanaa, saaxiibkayo? FTP baa loo yaqaanaa. Okay, waxaan imanaa protocolka labaad ee hadda aynu qaadanay, saddexaad aan waxaa loo yaqaana DNS. Waxaa loo soo gaabiyaa domain name, waxaa loo yaqaana domain name system protocol. Domain hay intana waxaa loo soo gaabiyaa waa domain name system protocol. Protocolkan waa protocolka ka mas-uulka ah. Ota waxaad ila ogsoonataa, saaxiibkayo, any website walba ama any website oo caalamka ka jira wuxuu leeyahay IP address oo khaas, sida qof waloo caalamka kamid uu number khaasa u leeyahay, telefon khaasa u leh. Haddaba website waloo caalamka kamid ah, ma laasim ba inaad xifdid dhammaantood magacyadooda dhamey? Maxaa ka fud? Waxaa ka fud inaad magacyadooda xifdidi, haka numberantooda xifdidi, waayo numberka waa la iloobaa. Haddaba protocolka ka mas-uulka ah, markaad adigu websiteka magaciisa aad qortid, in loo raajo IP addresska u khaaska uu lahaa si aad u booqato websiteka ayaa loo yaqaana domain name system. For example, iminka halkan haddaan imaadaanu aan isla YouTube-ka booqo, YouTube-kan siri kaale. Horta waxaad ilahaysaa YouTube-ka wuxuu leeyahay IP address buu leeyahay, laakiin waxaa yahay anu magaciisaan aqaana, ma haya IP addresskiisa. Haddaba imankan youtube.com aan qoray, in lay soo saaro oo lay raajo websiteki IP addresska lahaa ayaa loo yaqaanaa maxay? Domain names. Waayo YouTube-ka sidiisa wuxuu leeyahay maxay? YouTube-ka sidiisa wuxuu leeyahay IP address buu leeyahay. Oo imika YouTube-ka IP addresskiisa waa sida, waa ka halkaan kugu qoro, waa 265.153. Haddaad aragtay IP address 208 65 intaa ku biloomaya, YouTube baa iskale. Oo sidaad ku ogaanaya, haddaan website ka yaraan imaado loo yaqaano ip.information, wuxuu ku siinayaa websitekaad IP addresskiisa haysid ayuu macluumaad fara badan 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 kaa siinaya. Imika haddaan idhaa iyo IP addresskaas kale ayna ii raadi, wuxuu ii sheegi doonaa serverkaas meesha uu yaallo. Eeg, u fiirso. Okay, u fiirso. Horta waxaa laga sheegay aniga IP addresskaygi baa la sheegay in Hargeysa joogo. Kan waa IP addresskaygi, soo ad garata maaha? Okay, anigu kan ma rabo, waxaan rabaa kan YouTube kaan rabaa, another YouTube IP address. Kana waa kaygii anigu laftkeyga IP address. Marka IP addresskaygi kana weyaan. Waxaan rabaa YouTube-ka IP addresskiisaan rabaa inaan booqdan yar suga. Okay, IP addresska ee YouTube-ka 208.65.153, 208. Haddaan weydaan ku dhaha 208 dot maxay 65 65 dot 153 153. Maxaa ku sheegay 153-ga? 238. Yani adu wax waloo ku bilowma 208 65 153, waxaa iskale aye yaa iskale? YouTube baa iskale. Haddaan imka baadho, fiirsado. Horta serverka haddaan isticmaalaya YouTube-ka wuxuu yaalaa California oo United States. Yaana iskale? IP addresska yaa iskala? Fiirsada halkaa, u fiirsada, yaraan fogeeyo. Yaa iskale? YouTube baa iskale. Oday arkaya companyga iskale oo marka any website wal caalam kamid ah IP address buu leeyahay, laakiin inagu maxaan naqaana? Maxaan xifdin karaynaa magaciisa, IP addresskiisa si loo soo helo cidda ka mas-uulka domain name system loo yaqaano. Protocolka ugu dambeyn kusoo gabageyna waxaa loo yaqaana DHCP. Waa domain name, waxaa loo soo gaabiyaa, aan ka gaadhsiiyo, D-da waa domain. Maxaa ka D-da maha domain, waa dynamic. H-tana waa maxay? Waa host. C-dana waa configuration. C-da maxaan ku waa configuration, waayo course-kan waxaa la rabaa inaad in badan inaad sii baadhbaadhid. C-dana waa configuration, P-dana waa protocol. Protocolka waa protocolka mas-uulka ah markaad saaxiibka iyo gurigiina aad usoo dhowdahay oo uu wifi-gu ku siraaday, soo markiiba ma aragtay inuu internetka kusoo qabanaya. Haddaba cidka ka mas-uulka ah inaad IP addresska internetka aad ku booqanayso automatically lagu siiyo ayaa loo yaqaana domain name system, domain waxaa jira dynamic host configuration protocol. Yani waa protocol ka mas-uula inaad IP addresski markiiba lagu siiyo si automatically markaad internetka kusoo xidhantid. Waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fahmay. Wassalaamu calaykum.